Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ummadda muslimka adduunka meel walba ay joogaanba, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea iyo dalalka jaarkeena kale, maanta waa maalin khayr leh, waa maalin barakaysan, waa maalintii dhalashada nebigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed. Mawlidtunabad, mawlid khayr leh, mawlid wanaagsan ayaan ku ducaynayaa dhammaantiinba. Walaalayaal, waxaa maanta ay soo geliyey arrimo madaragtay aad iyo aad muhiim u ah oon doonaya inaan nila wadaago. Waana midoo intaan gudagelin, taariikhda maanta waa 28, waa bisha Oktoobar 2020. Waxaa halkan nila hadlaya waa walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale, mustaqbalka madaxweynaha insha Allah ee Jabuuti. Maanta maalintaa barakaysan iyo wixii khayr leh inaan nila wadaagaan doonayaa dhammaantiinba. Marka soo dhowaada, sheergareeya. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed, taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan odhan karaa weliba ummadda Jabuuti, waa markii u horreysay, waa markii u horreysay gabadh aba wiil Soomaaliyeed oo ku dhawaaqa mustaqbalka Jabuuti, rajada laga qabo iyo qofka laga qabo iyo qofka munaasab ku ah inuu madaxweynaha rasmiga ah uu noqdo insha Allah markuu keliya taliska Ismaaciil Cumar Geele meeshiisa laga tuuro. Marka dhegaysta, waa wax taariikhda galaya, ummadda reer Jabuuti u galaya, ummadda Soomaaliyeed u galaya. Soomaali mar horey Jabuuti u halgantay, oy magac u yeeshay, sharaf u yeeshay, walaalnimo u muujisay, dhiiggeedii iyo maalkeedii ay u hurtay. Waana la garanayaa maanta wuxuu taliska Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ugu bedelay wanaaggii Soomaaliyeed. Marka maanta waxaa soo ifbaxaya ummad ka dheregsan, garanaysa, aragtay wuxuu yahay taliska Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii la mid ah ee dhibtay ummadda Soomaaliyeed u geysteen, ay ku wadaan ilaa iyo saacaddaas, iyo ummadda reer Jabuuti iyo deegaankaba, Etoobiya, Eritrea iyo Somalilandba. Marka dhegeysi waxaan baan leeyahay, sheergareeya, waa muhiim, wax loo baahan inaad dhegaysatiin oo nila wadaago. Kadib baan markaa faalladeeda geli doonaa. Bal dhegeysi wacan, walaalayaal.
Waad mahadsan tihiin dhammaantiin inta qolka ku jirta. Waxaan leeyahay dhammaantiinba oo nagu salaamayaa salaanta muslimka, habeenkaa khayr kale, habeenkaa madaragtay farxadda leh. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, siina sheergareeya. Wax badan baan caawa ka hadlayaa insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Khasuusan waxaan isku taagi doonaa dagaalada aan weligey baan ka hadlay ee lasoo cusboonaysiiyey gobolka City iyo Canfarta. Taana waan isku taagi doonaa, iyadana faallo ayaan ka dhiibi doonaa iyo analyze gundheer iyo ujeeddada laga wato. Marka soo dhowaada. Iminka waxaan jecelahay inaan madaragtay aan nila wadaago, hadduu Ilahay iraa, gabadh Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed tii lagu ogaa ee abidkeed jiri jirtay. Gabadhaas Soomaaliyeed 100 nin iyay u dhigantaa, 100 nin iyay u dhigantaa. Gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed, aniga iyadu meelo badan baan iskaga eegnahay, meelo badan yaan iskaga eegnahay. Way ka mid tahay dhuuni qaate, calooshuu shaqayste, khaayinimo, wasakhnimo, qurunnimo, intaasoo dhanba Ilaahay baa madaragtay na tusin oo naga weeciyey. Waa gabadhaas Soomaaliyeed in halkan madaragtay aan naga tusi doono. Waa waxyaalaha aan la wadaago fikirka gabadhaas, hadalladeeda iyo social mediaga ay ku jirto. Intaasoo sinoodba waan dhegaysanayay, waanan dhuuxayay, waanan u hambalyanayay oo hoostaan uga ducaynayay. Gabadhaas Soomaaliyeed in waxyaalo badan la wadaago. Waa gabadh ducaysan, waa gabadh waxay afkeeda ka soo saarto had iyo jeerba muuqaalkeeda la arko oo aad moodid maaragtay inay awliyo la shaqaynayso. Aniga mid baad igu barateen intaasoo sinood waxaan nii sheegay oo dhan, khasuusan reer Jabuuti iyo Soomaaliya hadday yihiin iyo Itoobiyaba, waad aragteen, wax badan baad aragteen waan nii sheegay. Inuu Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, kelitaliska Jabuuti, waxaan qoraal ku qoray On conférence de presse aan Muqdisho hotel aan ku soo jeediyey in uu madaxweyne noqonayo, uu burburka Jabuutina uu haleegiisa u hormood noqonayo, hormood ka noqonayo. Waa 91-kii yaan qoraalkaas sii daayey. Maantana waan taagannahay. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan ilaa iyo saacadda u dambaysa bal intaan badbaadin karno iyo sidaan u badbaadin karno ummaddaa Jabuuti, ummaddaa walaaladeena ee aan ka dhashay, ee aan ka tafiirmay, sidii aan madaragtay aan dariiqa toosan ugu ridi lahaa. Waxaa cajiiba oo la yaab leh, gabadhaas walaasheeya ee walaasheena ee Soomaaliyeed ee hooyada waxay u halgamaysaa wax kale maaha, waxay u halgamaysaa cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalidii la garanayay magaceeda iyo sharafteeda inay soo noqoto iyo halgamaysaa gabadhaas. Waayo, lacag way heli kartay, derajada way heli kartay, wax adduunka loo baahan yaho oo dhanba miisku u saarnaa. Waaya gabadhaas waa magaceed, waa Idil Cabdillaahi Farmaajo. Aan ku celiyo mar labaad magaceeda, Idil Cabdillaahi Farmaajo. Waxay la dhalatay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigan maanta ilan joogno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana midoo halgankeeda ay ku waddo waxay ka dhex aragtay walaalkeed inuu dariiqii toosnaa, dariiqii sharafta lahaa, dariiqii magacii Soomaaliyeed ama dariiqii magacii gabadhan ay sidato ee caanka Soomaaliya ku ah, Ilaahay ha u naxariistee Farmaajo, inuu Maxamed Cabdilaahi ka leexday. Wax kale maaha, sheeko hoose maaha, sheeko xasada maaha, sheeko madaragta danaysti maaha. Waxa weeyaan waxay walaalkeed kula halgamaysaa oy walaalkeed madaragta had iyo jeerba ugu halgamaysaa inuu Ilaahay tuso dariiqa fiican iyo dariiqa xaqa ah. Wax kale maaha. Si kastaa loola hadlay, si kastaa wax loogu sheegay, si kastaa maaragta miiska wax loogu dhigay, way diiday. Mid baan ay negotiable aan ahayn oona gorgortam aan lahayn, cadaaladda iyo sinaanta ummadda reer Soomaaliya. Idil Cabdilaahi Farmaajo horta waa gabadhaas, waa hooyadaas Soomaaliyeed ee saddexdaas sinadood ee barhka uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha Soomaaliya ka yahay oy ku halgamayso. Aleda warniyahow ka bax, warniyahow ka joogso, warniyahow ya waxaad wadid waa khalad, ummadda Soomaaliyeed baad ku galaafanaysaa ee ka joogso. Oo tuugiintii iyo qurunkii iyo baasariintii iyo wixii bilaa-adaba la soo kiciyey oo iyada madaragtay had iyo jeerba lagu eedeynaya, Allah alla way waalan tahay, abba ma miyir qabto, alla way waalantood, waa doqonadoo, inay lacag qaadatay ahayd, inay walaalkeed leeshiisay ahayd. Anigoo sidaasoo kale hadalladeeda intaasoo sinadood nabad sugidda Jabuuti maxay suuqa gelinaysay, maxay social media gelinaysay? Alla wuu waalan yahay, alla wuu cadhooday, Ismaaciil buu cadhoonayaa, waa xaasid, waa jaalluu, waa kani kale. Dee wixii o dhan way socon waayeen. Wixii o dhan qofka maaragtay marka wax laga sheega kale la garan waayo, Soomaalidu mid bay taqaantaa oo dee marka qofka wax laga sheego oo quruna aba wax uu dembi galay oo caddaan lagu hayo markan la garan waayo, waxay soo maraan inay weliba waa nabad sugidda Jabuuti oo ka shidaal qaadanaysa kuwa Soomaaliya, waxay soo maraan si ay ummaddu u maqashay dhegta u qaadato kuwa kula dhashay adiga, kuwa reerkaagaa oo adiga kuu dhow yaa suuqa marinaya odhanaya, alla wiilkeygu wuu kululaaday, alla gabadhayadu way kululaatay. Waxay ka mid tahay qofkaas markaad maqashiin qofkaas wuu waalan yahay iyo qofkaas waa doqon iyo qofkaas waa sidaa. Macnaatu qofkaas hadalkiisu iyo hadalladiisu iyo halgankiisu waa sax, waa nadiif, waana halgamaa, waana halgamaa hadday gabarh tahay iyo hadday wiil tahayba. Nouvel an, bonne nouvelle, mon président Awoke, Free Djibouti. Marka sidaa daraaddeed soo dhawow walaa, soo dhawow.
Saaxiibkayo. Marka saa daraaddeed gabadhaa mid baan iskaga eegnahay. Ayay la halgamaysaa, ayay wax u sheegaysaa, ayay la hadlaysaa, waa walaalkeed ay isku dhiig yihiin. Waay, maxaa looga waayey gabadhaasoo kale iyo wiilkaas oo kale oo la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, abla qabiila ya, in Ismaaciil Cumar Geelle la qabto, in la qabto oo waxa uu sameynayo iyo wuxuu galayo ya hunguriga la soo qabto? Ciise wuu karaa, laakiin waa midoo new generationka imanka, waqtiga imanka ha hadalladu way soo baxeen, hadalladu way soo baxeen, aamusnaantii way dhammaatay, miiskaa wax walba lasoo dhiga waa run, laakiin ficilkii baa la sugayaa, ficilkii yaa la sugayaa. Marka gabadha Idil Cabdillaahi Farmaajo waxaan kaloon isku eegnahay waa midoo aniga waad garanaysiin Cabdalla Dabarkaale, Suldaan Cabdalla Dabarkaale waad garanaysiin, walaashii isku dhiig isku laxma yihiin. Waa gabadh Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Ilaahay ha barakeeye. Gabadhaas oo injineerad 5 sanood maaragtay Indiya ka soo dhigatay oo dikadda Jabuuti qayb ka qabsan lahayd madax yaa shaqadii iyo cilmigii ay soo baratay ay injineernimo ka soo qaadatay maaragtay Indiya, yuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag la taliya oo aan garanayo yaa gabadhii lagu qasbay inay xildhibaanad noqoto. Ha kalgacayl ay u qabaan gabadhaas maaha, kalgacayl ay doonayaan inay gabadhaas ay xildhibaanad ku noqoto maaha, oo waxa weeyaan shaqaday dalka u qaban lahayd iyo dikadda Jabuuti waxay soo baratay u qaban lahayd ay ku takhallustay yaa oga sharaf badneed, oga magac badneyd inay maaragtay ay baarlamaanka la geliyo oo halkaas wax ayna u qalmin madaxa loo geliyo oo lagu dhooqeeyo. Wax kale maaha, waxaa la lahaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale walaashii markuu arko inay xildhibaano tahay uu Ismaaciil Cumar Geelle uu doortay, ya Suldaan Cabdalla Dabarkaale reerkiisa iyo dadkiisu afkay qabanayaan, way xidhayaan, isaguna wuu xishoona, wuu aamusi. Waxaa la mid a waa ragga wasiirada, waa ragga madaxda, waa ragga agaasimayaasha, ragga dalka Jabuuti ku jira walaaladood. Ilaahay baa nagu dhaariye, waayo ninka ministarka ah, waayo ninka madaragtay madax sare oo Ismaaciil Cumar Geelle u dhow, ninkuu doonaba ha noqdo ee dowladda ku jira, waayo nin madaragtay siyaasadda ku jira oo inuu Cumar Geelle u shaqaynaya, hadduu xildhibaan yahay, hadduu nin kale yahay, ya oo maanta halganka aan ku jiro halkaa ka wada oonan ku dooranayn lacag iyo been abuur iyo cabsi iyo shaqadaas. Waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ilaahay baa aamusiin karaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale, maalintuu Ilaahay qoro yuu aamusayaa, laakiin ina Cumar Geelle iyo dowlado kale iyo rag kale ma aamusiin karaan, sababtoo ah Suldaan Cabdalle Dabarkaale ummaddiisa iyo dalkiisa u soo jeedaa, cadaalad buu ka hadlayaa, qabiil oma socdo, walaal oma socdo, walaashay oma socdo, wuxuu u socdaa ummadda reer Jabuuti oo dhan inuu u noqdo maaragtay leader uu isku keeno oo la bedelo qurunkan iyo fusuqan iyo gudaafadnimadan ya lagu taageerayo walaalkaa oo basaasa, walaalkaa oo khaatila, walaalkaa oo tuuga oo gacmaha dhiig kula leh oo waxadaya oo wax dilaya, inaad maaragtay aad aamustid ood hoostaa wax ka cuntid. Ilaahay igama dhigo, Ilaahayna ima tuso, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taaban anigiyo Idil Cabdullaahi Farmaajo, taaban aniga iyadu iskaga eegnahay oo muhiima, oo muhiima. Waay Jabuuti looga waayey? Waay Soomaaliya looga waayey? Waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaashii yaa 3 sanood iyo badh madaragtay walaalkeed ya dariiqa toosan ku ridaysa uu ilaahay marka uu madaragtay uu ka seexan kari lahay. Ilaahay cimrigeeda ha dheeraysiyo, Ilaahay caafimaadka ha u daayo, Ilaahay gabadhaas wax khayr leh yaan maalintaas barakaysanaya caawa iyo maantaba yaan Ilaahay uga baryaya. Marka walaal, bal gabadha ila dhegeysta, bal gabadha ila dhegeysta waxay ku hadlayso, ay taliska Jabuuti ka sheegaysa Ismaaciil Cumar Geelle, ay ka sheegayso maaragtay ummadda reer Jabuuti Tacabka iyo dhibta ku jiraan iyo gabadhaas bal ninka ay dooratay iyadiyo asxaabteeda iyo wixii ku xidhan ee Soomaaliyeed oo u soo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan iyo Etoobiya, Eritrea iyo Somalilandba madaxweynaha mustaqbalka dambe ee Jabuuti. Bal dhegaysta gabadhaas, kadib baan markaas aan ka faallan doonaa iyo gabadhaas fikirkeeda halkay madaragtay ay maantana soo gaarsiisay ummadda Jabuuti. Weligeed wax iloobaysa maaha, annakuna ma iloobayn. Dhegaysi wacan.
Idinkaa riwaayad asaa Canfar iyo Jabuuti malalush.
Ila dhegeyso, dhegeysi wacan.
Wax isku caraysan ma leh, wax kala dhintay ma leh. Idinkaa riwaayada liidigahayaa, waana laga soo hormarinahayaa. December bayna rabaan inay ku shubtaan, inayna boobaan bay rabaan. Khayraana la keenahayaa. Maxamed Farmaajo waa fashilmay, ama Maxamed baan idiin soo celinahayaa, Khayraa prime minister laga dhigahayaa, ama Khayraa la soo saarahayaa, Maxamed Farmaajoa prime minister laga dhigahayaa. Sheekadaabaa socota. Idinka idiin taalla boqortooyo isku bedelaysa shaatiga. Anuu adin horaada kugu sheegay, haddaad caqli leedihiin, reer hebel, reer hebel inta ka baxdaan iska xoreeya fila iska andalo. Maxamed idinkama tegahayo, idinkama baxayaan. Sida idinku laynahayaanna way isku idinku laynahayaan. Markay waa argagixiyaal. Hurmuud baana wadataa, Tawakal baana wadataa. Ismaaciil Cumar Geelle Hurmuud iskale baa kaaba ka ah argagixisada. Taasi waa meeshaas idinka idin taalla. Taladaas waa qashkaasna waa idin siiyey. Tan labaad waxay soo gaartay taliskii Ismaaciil Cumar Geelle. Fariin iga soo gaartay taliskii Ismaaciil Cumar Geelle: adeer, waad baxaysaa. Haddaad sharaf rabtid iyo sumcad rabtid ood badbaado ku baxdid, adeer, waa inaad kursiga isaga tagtaa, iscasishaa. Shacabka reer Jabuutina waa inaa u ogolaataa inay sharaf isku soo doortaan. Mucaaradka reer Jabuutina inay soo galaan dhulkoodii ay doorasho xor iyo xalaal ka sameeyaan waa inaad samaysaa. Haddaad sameyn weyda, meel xun baad ku dambaynaysaa. Maxkamadna waa lagu saaraya, xabsi baad ku dhamaysanaysaa, adiga reerkiina, adiga reerkaaga. Taasaa kuu sheegayaan. Ta labaad, fariin bay soo gaartay. Fariintii soo gaartay waxa weeye, islaantan Maxamed Farmaajo ay haysatay maahin, maantana ma annaga inoo soo dhigatay maahin, annaga ina soo aaday maahin, meelahani bay naga taabatay islaantan maahin. Aniga wax makuu sheegaa, mucaaradka lacag soo siiyeyso maahin, mucaaradka reer Jabuuti baa ku ooya maahin. Aniga mucaaradka reer Jabuuti waa walaalahay Soomaaliyeed. Shalay markaan ku ammaanaya iyagaan baabi'inayay, ya waan godob aan ayaga ka galay, barkee kumaanan aqoonin, waxaa tahay kumaanan aqoonin, waanad ii siman tihiin. Laimana soo kiraysto, lacagna layma siiyo, laymana beygareeyo. May garatay? Ha laga aamusa Idil Farmaajiye, haddii kale way nagu kaakacaysaay. Aqoon baa iigu kaa dhiman, aqoon ayaa iigu kaa dhiman. Islaanta laga aamuso, aqoon baa iigu kaa dhiman, because waxa weeye Ismaaciil Fircoon, Ismaaciil Cumar Geelle maamulkiisa waxa weeye anu layma kiraysto. Mucaaradka reer Jabuuti ima soo kiraysan. Miihi anigu naag lacag u taagan in la siiyo. Lacag haddaan u baahanayna walaalkay baan ka qaadan lahaa, laaluush kan ila dhasho Xamar jooga ayaan lacag ka qaadan lahaa haddaan lacag uga baahana. 3 sano iyo bar media uma taagnaadeen, 3 sano iyo barna mucaarad kuma noqdeen, 3 sano iyo barna yaa kama soo horjeesteen haddaan lacag u baahanahay. Khalad khalad baad iska dhaadhicisay taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku arkay dilaa inaad tahay.
Waxaan ku arkay Ilaahay inaad ka fogaatay. Waxaan ku arkay waddankeennii burburkiisa inaada ka dambaysay. Waxaan ku arkay Ciisaha Itoobiya degan iyo Canfarta inaada isku dirtid. Waxaan ku arkay daraaga dalka inaad soo gelis. Waxaan ku arkay annaga inaan ugu buraashay. Waxaan ku arkay Somaliland iyo Soomaalida koonfureed inaada isku dirtid. Waxaan ku arkay Somaliland, maxay tahay, Muuse Bixi, Isaaq iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Gudabiirsi inaa isku dirtid adiga. May garatay? Waxa weeye musiibo Soomaali alla usoo dirsaday inaad tahay, Ismaaciil Cumar Geelow. Musiibo Soomaali alla usoo dirsaday inaad tahay. Waa in la iska kaa qabtaa, waa in la iska kaa qabtaa, Ismaaciil Cumar Geelow. Runtaa kuu sheegayaa, runtaa kuu sheegaya. Alaabaha qarxa inaad soo gelisid, argagixisada, maxay tahay, Axmed Nuur Jimcaale inaad ku xiran tahay, Hurmuud inaad iska leedahay adiga, inaad lacagta ku shubatid Hurmuduud, argagixisayaashii Al-Shabaabka inaad baasaboorka Jabuuti siisid. Ma garatay? Kaamana daba harahayo, waadna baxaysaa. Meel xun baad ku dhimanaysaa, meel xun baad ku dhimanaysaa. Cid isoo beygaraystay male. Madaxweynaha soo socdana waxaan ku caleema saaray anoo Idil Cabdulaahi Farmaajo ah oo Jabuuti future-kana waxaa igu caleemo saaran Suldaan Cabdalle Dabargooye. Madaxweynaha future-ka weeye, asaan u caleemo saaray. Waana Canfar, xaq bayna ku leeyihiin dowladda Jabuuti inay maamulaan, ay madax ka noqdaan. Xaq bay ugu leeyihiin in Jabuuti Ciise waa la soo arkay, Ismaaciil Cumar Geelle keligiis taliyaa la soo arkay, waa in Canfar la saaraa. Ninkaasaan u idmay, ninkaasaana madaxweyne ka dhigay, ninkaasaanan, maxay tahay, madaxweyne ka noqonaya. Suldaan Cabdalle Dabargooye waa madaxweynaha future-ka ee dalka Jabuuti. Asaa Canfar iyo Jabuuti, Ciise iyo Gudabiirsi isku keenaya. Ciisena way dhaleen, waana nin Soomaali ah, waana nin Soomaali ah soo dhibaataysay, waana nin Soomaali ah dilid ugu talagashay, waa nin Soomaali ah oo daba gashay, waa nin Soomaali oo nafta u keentay, waa nin Soomaali ah noloshiisa ku ciyaartay, waa nin Soomaali ah oo kaa fakaday oo noloshiisa aad qiilqiil gelisay. Asagaana la saarayaa kursiga, asaana kaa degsanahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Suldaan Cabdalla Dabargooye waa madaxweynaha future-ka ee dalka Jabuuti, waana nin Canfara. Asaana isku keenaya Canfarta iyo Ciisaha isku dilaya gelinka shanaad, asaana heshiisiinaya, asaana walaaloobahaya. Dalkana xaq bay ku leeyihiin Canfar, waa inay madaxweyne ka noqdaan. Wuuna soo halgamay, dhiiggiisuna u soo cabay, waa u soo rafaaday, waa u soo rafaaday, riski buu noloshiis u galay, waa loo xiray, waad ku dhibaataysay. Asagaana kursiga la soo saaraya, asagaana wataa, asaana ku caleema saarahaya. Ismaaciil keligiis taliya, Ismaaciil keligiis taliya, kursiga waad ka degaysaa, waad dhaafaysaa. Insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay, shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay, gudaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uga bannaan baxa. Keligiis taliyaha iska dulqaada, keligiis taliyaha iska dulqaada. Aniga waad i dhali kartaa, keligiis taliya Ismaaciil Fircoon, aniga waad dhali kartaa, 10 jeer baad i dhali kartaa. Yaa lala hadlin maahin, islaantiina Farmaajo maahin, annaga nagu soo jeestay maahin, yaa la qurqureynaha maahin, yaa lala gogoosan maahin, haddii kale way nooga tiray maahin, wayna cuna qabatisa maahin, abdiweynay nagu soo jeestay maahin, howlaheennay soo fargashta maahin. Adeer, waad baxaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Farmaajo meeshu ka baxayaad baxaysaa, adigana waad baxaysaa, waad dhaafaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Cid isoo beygaraystay male. Qof kasta oo mucaarad ah oo reer Jabuuti ah oo waraysi ila yeeshana, wax allaale wixii information ah hayana waa siinayaa, waana accept garaynhayaa. Mucaaradkaaga waa walaalahay Soomaaliyeed, saan u dhibannahay u dhiban yihiin. Waa inaan idinka dulqaadnaa. Haddaa Soomaalina waa inaan ku istaagnaa, waa inaan wixii xun aan meel uga soo jeesanaa, waa inaan kaa soo horjeesanaa, waa inaan kursi kaa qaadnaa. Ha.
Mucaaradka dembi ma leh. Mucaaradka waxaan kugu arkay arkeen mar hore, waxaan hadda kugu arkay mar hore arkeen. Ha shalay haddaan ku ammaanaye nin wanaagsanaan ku moodahay, laakiin maanta waxaa tahay waa ku arkay. Saakhayro 3 sano iyo bar aan ogaa dalkii inuu soo baabiyey, shacabkii soo xasuuqay oo argagixiyaa, ayaad aniga ii keensanaysaa miyaa dhulkaaga? Ayaa rabtaa madaxweyne inaa iga dhigtid miyaa dalka? Meeshaad ku eeday oo eedda kugu raacday oo maxay ahayd dhibaatada kugu gaartay oo kaaga soo horjeestay waa Khayra Duufle. Haddaan kuu sheegahayaay, waa Khayra Duufle, waa Khayra Duufle. Yaa ku yiri Khayra argagixis soo dhawow? Yaa ku yiri Khayra Al-Shabaab soo dhawow? Yaa ku yiri Khayre oo gacan ku dhiglaa soo dhawayso? Yaa ku yiri Khayre noo soo dilindilay? Waxaad ku eeday Khayre Duufle, waxaad ku eeday Axmed Nuur Jimcaale oo argagixiyaa oo dhulkaaga degaana ka samaysay, ood baasaboor Jabuuti siisay, oo argagixiyaa ood hurmuud adiga leedahay, oo dhulkayga gubhaya oo shacabkayga gubhaya oo xoog ku haysa Xamar ee dhulkiisa gubhaya. Cadaabta Alla ku geedi Axmed Nuur Jimcaale iyo waxa kula socda iyo argagixisada kula socda. Cadaabta Alla idin geedi. Musiibo kugu dhacday, calaamad kaa soo iftay. Maryaad nabaday waa idinka sii tegey, khayr baa idinkaga tegey. Waa inoo sidaa iyo mar kaleeto oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo nabadeeda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa ninkaa malqayay walaashay Idil Cabdillaahi Farmaajo. In yar iyo halkaas magacii aad fahanteen dhammaantiinba, calaamad saarka ay calaamad saartay hadda iyadoo ku hadlaysa magaca Soomaaliyeed dhammaan inay isku raaceen ay doortaan Suldaan Cabdalla Dabarkaale, oo iyadu u bixisay Suldaan Cabdalla Dabargooye. Way ku joogtaao inaan dabar gooynayo Ismaaciil Cumar Geelle, iyadaa caawa Ilaahay afkeedii ka soo saaray. Dabarkaale waa maxay? Dabargooye afka Canfarta maxaa lagu yaraa? Dabarkaale maxay ka dhigan tahay? Dabar fure. Dabarkii awrka ku xidhnaa ninkii ka furay, macnaato dabarkii ummadda reer Jabuuti ku xidhnaa ninka Soomaali ay maanta afkeeda ka sheegtay, gabadha walaasheeya, hooyada Soomaaliyeed, dhinaca igu toosan habeertay ku dhawaaqday, madaxweynaha Soomaaliya la dhalatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in mustaqbalka dambe ee Jabuuti ninka kelihatee isku keeni kara ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Soomaali lasoo koobay, Canfar iyo Ciise, waa aniga. Waa Ilaahay mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin barakaysan, waa maalin khayr leh. Gabadhaas waad aragteen, gabadh iska hadasha maaha, gabadh iska hadasha maaha. Gabadhaas rag badan bay u ducaysay, rag badan bay oy gacan siisay oo maanta madaxweyneyaala qaarkood. Ma doonaya magacooga inaan sheego, iyadaa sheegi karta hadday doonto, laakiin anu waan ogahay rag doorasho ku jiray, rag maaragtay soo ordayo jilbaha ku socday, iyadoo u yimid oo kale maaragtay walaal noo ducee. Laakiin aw hore baa loo yidhi, nin abaal gala waa la arkee, nin abaal guda wuu yaryahay. Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahay ha iga dhigo ninkii abaalkii Soomaaliyeed, abaalkii Soomaaliyeed nin soo celiya. Ilaahay ha iga dhigo, waa Ilahay mahadi. Nin madaragtay Ciisiya Canfar isku keenana Ilaahay ha iga dhigo, oo dhiiggaas labadaa reerood ee walaalaha ee inuu Cumar Geelle iyo taliskiisu ay maalin walba shidayaan, oy dowladda Itoobiyana ay madaragtay ay dabada ka riixayso. Waan ka daalnay, waan ka daalnay, waana ka joogsanaynaa. In Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu madaragtay raallihada bitriga baa iga dhamaadeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhiiggaa daadanaya ee walaaladeen Ciisiya Canfar Gadabursiya, Ciise, Isaaq iyo reero kaleba. Ilaahay ha naga dhigo inta madaragtay isku keenta oo dumisa. Waad mahadsan tahay walaalkay Free Jabuuti. Ilaa iyo bilowgii aan soo galay iyo bilowgii aad soo gashay, habeen walba waad ila joogtaa, waan ku ogahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, oon Ilaahay caawa ka madaragtaan ka baryayaa inaan reerka iyo dadka ugu horeeyana casuumaayo Idil Cabdullaahi Farmaajo, markuu Ilaahay aqbalo hadalladeeda, anigana i garansiiyo, ummadda Jabuutina garansiiyo, inay noqoto gabadha i garab joogta safka hore ee madaragtay dadkana casuumayo. Way ii qoran tahay. Marka waxa weyaan, weli taariikhda ma dhicin nin Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo caddaan u yidhahda, "War Jabuuti maaragtay Canfarna way noqon kartaa madaxweyne." Pourquoi pas? Pourquoi pas? Maxayna u dhici karayn? Soomaalidu waayo, Canfartu waayo, dad muslina waa dad dhulkii Jabuuti maaragtay boqolkiiba maaragtay 80 ku dhowaad, 80% Canfar baa degan. Haye, marka ma Canfartaa la tirtirayaa? Maya, Canfar iyo Ciise waa walaalo. Ilaahay baan dhulka wala dejiyey, dhulkana way wala leeyihiin. Laakiinse markan aan rag qaarkood afkooga ka maqalno, laakiin ay u badan yihiin galbeedka City, kuwa ka yimidi maara Somaliland, Canfar may madaxweyne ma noqonaysee, dabadhilif bay noqonaysaa, boorsada qaadaya. Bal Ilahay baan kugu dhaariya, bal arka why raggaas maxay saa u leeyihin? Marka waxayna garanayn, waa jaahiliin. Sababtoo haddii oy nin Canfara oy anigay doorteen oy aniga aan soo baxo, waxa weeyaan shayga ugu horeeyeen joojinaya waa maxay? Waa dhiigga ka socda maaragta City. Bal arka, Ilahay baan ugu dhaariya, waa dhiigga ka socda City. Aamiin walaashay, aamiin. Idil Cabdullaahi Farmaajo, welcome, welcome. Aad baad u mahadsantay walaashay. Ilaahay madaragtay caawa waa habeen barakaysan, waa habeen khayr leh. Hadalkaagaas maaragtay Jabuuti baad sheegaysaa, Soomaali oo dhan buu gaadhayaa, oo aniga symbol buu ii noqonayaa. Had iyo jeerba markaan arko nin Soomaaliya oo inuu Cumar Geele garab jooga aba aniga yaa taagereynaya, waxaan leeyahay, "Waryaa, waryaa, walaasha hooyada Idil Cabdullaahi Farmaajo dhegayso waxay ku leedahay." Waxaweyan waa loo baahan yahay. Why social mediaga, why TVyada, why jaraa'idada Soomaaliyeed maxaa looga mamnuucay madaragtay wax mucaarid reer Jabuutiya? Waa qurunnimo, waa gudaafadnimo, qurunnimo, gudaafadnimo. Soomaaliya see doonaysa Soomaaliya inuu degto mar haddii qurunkaasoo kale saas maaragtay uu u dhex socdo oo ina Cumar Geele uu lacaga ku farraqayo? This is the problem. Ha beryahan saddex nin baan arkay maaragtay, saddex nin yaan jecelahay oo social media iyo maaragtay meelahooga maaragtay mucaarid reer Jabuuti soo dhaweeya. Kow waa magaciisii ninkii saaxiibkay ahaa in ninkii saaxiibkay ahaa magaciisii Ilaahay haiga saamaxo, Daahir Cali Sow. Ha, Daahir Cali Sow aad buu baabada ugu furay mucaaridka reer Jabuuti, hadday aniga tahay iyo hadday Xasan Sheer tahayba, ha, iyo hadday Halgan Foosiya tahayba, waa mid. Daahir Cali Sow ummadda reer Jabuutina way arkaysaa, wayna garanaysaana. Yaa ku xiga? Xaraare ninka leeraa ee jooga maaragtay Minnesota. Ha, isaguna ha hadalka wuu siiyaa. Yaa kaloon arkayo oo wax madaragtay mucaaridka soo dhaweeyo reer Jabuutiya, reer Soomaaliya? Maba jiraba, ma aragba, wax kale ma arkayba, maba arkayba. Halkaabay taagantahay. Ka warrama in annaka ragga doonaya maaragtay ninkan maaragtay Soomaaliya gubay ee baabiyey ee dhiigga Soomaaliyeed maaragtay maanta halkaa soo gaarsiiyey, in ay raggii bedeli lahaa iyo wixii bedeli lahaa ee hadlaya inay afka kaga joogsadaan. Waa Soomaali, waa ragga TVyada leh. Waa, oh sorry, mid baa jira, raallihaada, ha, RTN TV Kenya. Ha, waa mid RTN TV iyay hadal iyay u dhibeen, Ninka abtigeeya madaragtee Daahir Axmed Faarax wala ha RTN TV ha okay, waa ayo kuwa kale ma jireen. Pourquoi? Why? Parce que ina Cumar baa maaragtay foongareeya oo ku shaqaysta. Iyakuna waxay qaarkood meesha soo dhigaan ilaa iyo BBC da meel kastaba ya haddaan maarata ina Cumar Geelle, haddaan meesha maaragtay aan khalkhal gelino, haddaan maaragtay aan mucaarad ku kicino, dee Jabuuti baa baaba'ayso, sidaas Soomaaliya noqonaysaa, waa meesha kale hatee nabadda, waa meesha kale hatee fiican. Bal hypocrisiga arka, bal been abuurkaa arka, Ilaahay baa nagu dhaariye. Aamiin, aamiin idilay, aamiin walaashay, Ilaahay khayraa ku siiyo. Maymay hadalkaagaas waxa weeyaan maanta in Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwediisa maaragtay madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti Khadra Maxamuud Odeet waxa weeyaan caawa ma seexan karaan, caawa ma seexan karayaan. In ragga jooga Jabuuti ee maarata taliska jooga ma seexan karayaan. Way og yihiin, way og yihiin inaan soo socdo, way og yihiin inaan maarata imanayo, way og yihiin. Taas laba Cali isma weydiinayso hadduu Ilaahay dhaha. Waxaan sugayaa oo keliyaati, waxaan sugayaa oo keliyaati insha Allah, ya waxaan sugayaa oo keliyaati insha Allah Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee maanta maaragtay Etoobiya halkaa gaadhsiiyey, ya inuu daaqadda ka baxo. Abiya meeshaa markuu ka baxo, ballan baa niigu qaaday inaan Addisaba ka degayo hadduu Ilahay. Ballan baa niigu qaaday inaan Addis ka degayo hadduu Ilahay. Ha in Cumar Geelle dhegeyso, Khadra Maxamuud Xayde dhegeyso, ha diyaariya maaragtay eydii tuugintii maaragtay aad wax khaarajinaysay, wax dilaysay, looma joojinayo. Haddaad isku daydiin in walba waa isku daydeenoo tuugiin iyo maafiya iyo qolooyin darooga iyo hadday noqdaan maaragtay maxay Kosovo iyo Chechen iyo Azbakistan iyo waxaas maafiyada waad ku shaqaysatiin ood adeegsatiin si aad qofka u dishiin, hadduu Yurub joogo iyo hadduu meel kale joogaba. Waan la soconnaa, laakiin waa wax niga go'anay ninka. Ballan baa nigu qaaday adiga iyo reerkaaga iyo asxaabtaada iyo carruurtaada iyo wixii kugula jira, ballan baa nigu qaadnay inaan iyakana ya la adeegsanayo oy naga dambeynin, oy godka noogu imanayaan, godkay noogu imanayaan. Tii Ilaahayna waa meesheeda, tii Ilaahay waa meesheeda, oo dee Ilaahay waanu simannahay, nin walba camalkiisi u qaadi. Laakiin ifka inta la joogo gacanta dambeed geysatiin, gacanta dambeed geysatiin oo nin maaragtay activista, nin maaragtay kaas horjeeda aad ka takhalustiin, way kuu taallaa. Waxaa kuu diyaara oo ku sugaya Maxamed Jabha, waa adigaa cunay, Ilaah u naxariistee. Kuwii kalena waa adigaa cunay, Ilaah wala naxariistee. Laakiin Fuwaad baa ku sugaya. Bal waa kaas haddaad nin tahay, bal waa kaay haddaad nin tahay Ismaaciil Cumar Geelow, ya haddaad nin tihiin, bal waa kaasi Fuwaad inuu soo bixin isagoo caafimaad qaba arkee, oo weliba markaas weliba baaritaan aan samaynayno caafimaadkiisa from A to Z, inaad intuu halkaa ku jira aad sumayseen ood cudur ku baarteen si uu maaragtay sambabada, keliyaha, beerka, wadnaha uu maaragtay dhowr bilood kadib aba sanad kadib uu halkaa ku dhinto. Waa waxaasoo dhan waan la soconnaa, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Weliba mid kalaan kuu haynaa annakii asxaabtay, ya Cawke, ninka maaragtay suxuufiga ahaa ee lagu dilay maaragtay Jigjiga, Cawke ee suxufiga caankaa, journalistka caankaa, siduu u dhintay iyo sida loo dilay, loo sumeeyey, waxaasoo dhan way noo qorantay, waan ognahay. Annakii rag badan waan ognahay, ciddii dishana waan ognahay. Sababtoo Cawke markuu Jigjiga tagay horteed qorshuhuu diyaariyey ee ku saabsanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo brograamkiisa siduu u baabi'in lahaa, Cawke wuu diyaariyey oo buug buu soo qorayay oo brograam dhan buu diyaariyey. Ismaaciil Cumar Geelow, ninkaad u dirtay ee Cawke la joogay ee interviewga Cawke ka qaadayay ee intaasoo dhan la cunayay, la seexday, la dhamayay, la socdayna waad ogtahay, annakuna waan ognahay.
Soomaalina way og tahay. Iminkaan u sheegayaa, Cawke caadi oo muu dhiman, waa la sumeeyey. Yaana sumeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu ka waday inuu qorshe dhan oo caddaana inuu ka dhiibo, maarata inuu Cumar Geelle halkaa ka takhaluso. Aadna waa loo dhegeysanayay, shacab iyo ummad Soomaaliyeedna way dhegeysanaysay. Cawke waxyaalo badan oo caddaanana uu hayay. Mid kalaa jirta iyadana, Ilaahay u naxariistee, Saado Cali. Saado Cali kontraatka lagu qaatay ee lagu dilay Soomaaliya kamay dhicin, Jabuuti bay ka dhacday. Kontraatka Saado Cali waad garanaysiin waxay Ismaaciil Cumar Geele ugu dambaystii waxay ka sheegaysay iyo siday u caayaysay, hadday noqoto heesii ay ka bixinaysay Ismaaciil Cumar Geele, waad garanaysiin. Kadibna maaragtay wixii xun oo dhanba xawaale hebel baa qandaraas lagu qaadanaya, lasoo dilayaa. Marka wale Shabaab baa dilay, Shabaab baa dilay, waa been. Markaad maqashiin Shabaab baa dilay, Shabaab baa qarxiyey, Shabaab baa sidan sameeyey, waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Waa qandaraas, waa program. Saado Cali iyo Shabaab meel ay iska soo galaan, meel ay wax iska qaataan ma jirin. Laakiin Saado musuqay nacaysay, qurunkay nacaysay, cadaalad daraday nacaysay. Waana midoo Ismaaciil Cumar Gelina ugu dambaystii way ka soo horjeesatay, way ogaatay wuxuu yahay. Sidaa maanta ay maaragtay walaasheen gabadha Idil Cabdillaahi Farmaajo ay u sheegtay, tiri: "Awal waan ku taageersanaa, awal waan ku amrina, daacad baan ku moodaya, nin Soomaali jecel, laakiin maantaan ku arkay waxaa tahay inaad dilaa tahay, inaad qarxiso tahay, inaad laundering money, inaad droogada, inaad wax walba oo quruna inaad ku jirtid. Maanta waan ogaaday." Haddaba Saadu saabay ahayd, haddaba maaragtay Cawke saabuu ahaa, Idilna waa taas ay soo daba raacday maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Nin kalaa isaguna maaragtay had iyo jeerba isaguna runta ka hadla oo dagaalkan kula jiro systemka, isaguna had iyo jeerba aan isgarab taagannahay. Waayo de waad garanaysin, waa Xasan Sheer. Xasan Sheer waad ogtihin waxa uu qoray, wuxuu sheego dhanba. Waana ninka kala hatay Ciise ee caddaan uu yidhi maaragtay madaxweyne Canfara waan ogolnahay ee reer Jabuutiya. Marka problemka waxa weeyaan oo raggan ayna fahmayn, abtaaladay ee jooga City iyo kuwan kale ee jooga maaragtay Awdal, ee jooga maaragtay dhinacan iyo maaragtay Somaliland, waxayna garanayn inuu Cumar Geelle dhiigga uu ku wada iyo raggan uu meesha dhigay inay beritolo waayayaan oo iyaku markaa godoom noqonayaan, ay baaba'ayaan. Waa maya. Waa fikradda igu jirta iyo maskaxda igu jirta iyo waayo aragnimada aan qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 10 sannadood gudaheeda, 10 sannadood gudaheeda yaan Jabuuti iyo City iyo Awdal aan ka dhigi karnaa, ka dhigi karnaa. Si fiican i dhegeysta. Ya Dubay baad sheegaysaa, Singapore labaad. Annaku waxaan haysanno Singapore ma haysato, annaku waxaan haysano Dubay ma haysato. You can imagination. Waanad garanayn Jabuuti inaan maaragtay petrol ay leedahay, inay gaas leedahay oo maaragtay la qoto oo badda maaragtay gaaska iyo petroolka Jabuuti laga qaato des années et des années intuu inuu Cumar Geelle joogo. Aw dadka reer Jabuuti ka hadlaya? Aw waar waxaad eegtin maaragtay in Sheraton Hotel eega, Sheraton Hotel eega, korkiisa banaanka in habeenkii maaragtay dhulku markuu uu maaragtay nadiifta yahay, ay baddu maaragtay ay degan tahay, bal eega. Waxaad arki doontiin maraakiib halkaas intaasoo sinadood joogta oo lagu leeyahay betrool bay baadhaan oo waxbay baadhaan. Waar baadhitaanku ma 20 sinadood buu socdaa? Waryaadeen reer Jabuutiyo, baaritaanka betroolka iyo gaaska badda laga baarayo ma 20 sinadood buu sheegay? Waa maya. Maraakiibtaas dooyo iyo wixii maarata usoo dhawaada waa la ilaaliyaa, markaaba waa laga celiyaa, looma dhowaan karo. Faransiisku wuu og yahay, Maraykanku wuu og yahay, waxaasoo dhan waa la iska wala ogyahay. Kuwa kale Hindida ee jooga maaragtay isheeg muxuu aha Jabuuti ee madcanteenna iyo dhagaxaanteenna iyo dahabkeenna guranaya habeen iyo maalin casageela horteeda, waayo ee halkaa ka dhoofinaya, waayo waar Jabuuti saabaa loo daldashaa.
Ininkuna waxaad ka hadlaysiin Ciise iyo Canfar, Canfar Ciise, vraiment. Marka Ilaahay baan leenahay. Laakiin anigu halkan caawa waxaan usoo fadhiistay inaan marka hore horta aan u hambaliyeeyo oon u mahad celiyo walaashay Idil Cabdilaahi Farmaajo, hadalka madaragtay ka soo baxay, ducada ka soo saartay iyo caleemasaarka ay igu raacday inaan noqon karo madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti ee labada reerood ee dalka u dhashay isku haya, Ciise iyo Canfar, ninka isku keeni kara, ninka Gadabuursiya Ciise isku keeni kara, ninka Isaaq iyo Gadabuursiya Ciise isku keeni kara, ninka maaragtay Jabuuti iyo Awdal iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritreaba ka dhigi kara ya Singapore iyo meel ka sarreysa. Singapore waa aragtay, bad bay dhex taallaa, waxba ma haysato. Annaku alxamdulilah rabbilcaalamiin waanan yarnahay, 1 malyuunna ma gaadhni. Reer Jabuuti oo asala, reer Jabuuti oo asala waxaan nahay 500 ilaa 600,000. Markaan runta ka hadalno, 400,000 iyo 500,000 ee la sheegaayo waxay ka yimaadeen City iyo waxay ka yimaadeen Awdal. Waa dadkeeni, waa walaaladeeni. Waar intaa in ka badan baan yaan ku beeri karnaa oon Jabuuti maaragtay aan ka dhigi karnaa maaragtay jannadii Farduusa maaragtay oo dhulka taalla yaan ka dhigi karnaa. Laakiin aw raggeediida waa kan wuuna hor joogaa walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale, wuuna hor joogaa. Wax uu ka maqan yahay ma jiro. Gaajuu ku arkay, dagaal buu ku arkay, xabsi buu ka soo galay, dil buu ka soo baxay, xoolihiisii o dhan baa la baabiyey, waxaasoo dhan reerkiisii baa laga qaatay. Wax walba waan arkay intaan noolay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waa anigaa maanta quruxsan, waa anigaa haddana maanta ya shaqaynaya, ya anigaa shaqaynaya, shaqa nadiif aan maar gacanta ku haysto. Weliba aan igu bishaarinaya maaragtay labada biloodoo soo socota sanadku intuuna dhammaan, hadduu Ilahay raa, shirkad kale oo aan maaragtay aan hawsheeda ku jiro oo aan China maaragtay aan ka soo qaadayo yaan hawsheeda ku jira, ood wax walba, wax walba aad u baahantihiin from China iyo meel kastaba adduunka ya iyo Maraykan iyo meel walba aad maaragtay aan gacanta noogu hayo. Waa shirkad Maraykana oo China degan, Faransiis degan, Yurub degan, London degan, yaan hadduu Ilahay raa dhowaan aan shaacin doonaa oon la wadaagi doonaa, waad arki doontiin. Oo taasuna barbar socotaa halgankan ku jiro iyo taliskan sidaan meesha uga qaadi lahayn, laakiin oo ay ku jirto ya khasaaraha ugu yar, khasaaraha ugu yar. Sababtoo taliskan wuxuu Ilaahay maanta taagan yahay uuna meelna ka baxayn inuu isagu leeyahay aniga la'aantay meesha waan burburinayaa. Halkaabaa laisla taagan yahay, aniga la'aantay waan burburinaya, aniga la'aantay ragga doonaya ila soo galaya, wax ila barbaaranaya ee madaragtay ee ila qaadanaya madaragtay transitionka iyo sheekadaas iyo ruwaayadaasna waan ognahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskan wax transition la yaraa iyo wax sheeko la yaraa xaaraan bay ka tahay. Waa inuu halkuu joogo uu ka baxaa, uu bannaankaa joogsadaa, uu annakana weydiistaa marka ummadda reer Jabuuti ya cafis halka uu gaari karo. Laakiin ma aaminayo deed, wuxuu geystuu garanayaa, waxa kalee soo baxayuu garanayaa, waxa kalee soo baxaya, inta dad la dilay Jabuuti, inta rag la dilay, inta Soomaaliya laga dilay, inta Etoobiya laga dilay, dhiiggaasoo dhan baa beritooda soo baxaya. Raggii baa nool, raggii wax dilaa nool isaga garab jooga. Marka ma ogolanaya, wuu cabsoonaya, wuu baqanayaa. Marka waa in markaas ay qasab noqotaa in xoog lagaga qaadi karo. Marka plan A baa jira, in ibaabka loo furo, la yidhaa niyahow ka bax meesha oo nagu soo wareeji, oo Suldaan Cabdalle Dabarkaale ku soo wareeji. Waa mid kow. Wuu diiday. Plan B baa jira. Plan B-gaas way u taallaa isaga, isagay u taallaa, annakana way noo taallaa, meeshay noo taallaa. Plan B-guna laba calis ma weydiinayso, toddobaad ma qaadanayso, 7 days, 7 days ma qaadanayso. Wallahi baan igu dhaartay, wallahi baan igu dhaartay, 7 cisho inay qaadanayn.
Vous le dis. 7 cisho taliska Ismaaciil Cumar Geele, 7 cisho inuu joogo Jabuuti uu dagaal sii wado, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waana mid inuu Cumar Geelow waktigaaga wuu dhammaaday. Waxaana ku sugaya Abiy Axmed yaad raacaysaa, Abiy Axmed baad raacaysaa, kamana hadhaysa. Waa ballan. Waana u sheegayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda walaalada ee City iyo Samaaro degan, deegaanka Cafareed, dhiiggaa socda, masaakiintaa dhimanaysa, Ciisiya Cafar. Markaan arko, Ilaahay baa nagu dhaariye, ragga durmaanka tumaya ee social mediaga maara sawirada gudaafadda soo dhigaya ee qurunka ee ku raaxaysanaya ee inuu Cumar Geelle u shaqeeya, bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal dib iskugu noqda, s'il vous plaît, dib iskugu noqdo. Bal in yar eega, waxaad eegtiin dadka dagaaltamaya Canfar iyo Ciise, waxaad eegtiin adhe, bal siday u labisan yihiin eega. Ilahay baa nagu dhaariye, bal eega ha qofku siduu u labisan arka, bal kabihiisa eega, lugihiisa eega, afkiisa eega, wejigiisa eega iyo qoriga uu haysta arka, Kalashnikovka. Bal Ilahay baa nagu dhaariye, qofka rasaas bay ku dhacday ee banaanka jooga, islaanta iyo gabadha iyo wiilka, bal arka horta, bal siduu qofku yahay bal eega. Ilahay baa nagu dhaariyay, qof qarqar waawan oo wuxuu gashadaan haysan oo macawisita, qof kaba maaragtay tacaba haysta oo qorigii loo dhiibay oo lagu sawirayo aba la dilay. Dadkaabaa maaragtay, Ilaahay baa nagu dhaariye, yaa laga hadlayaa. Dagaal baa dhacay Ciise iyo Canfar, dagaal baa dhacay, Canfar baa dagaal soo qaaday oo Ciise laysay, Ciisa dagaal soo qaaday oo Canfar laayay. Bal horta dadku noloshay ku jiraan bal eega, bal gabadha iyo hooyada dhimanaysa la dilaayo Ciise iyo Canfar, bal eega siday u labisantay. Ilahay baa nagu dhaariye. Waxaan la hadlayaa ragga mucaaridka iyo ragga maaragtay isku sheegaya doctorada iyo metrisaarada iyo ragga maaragtay mutacalimiinta ee reer Jabuuti yaan la hadlayaa, Ciise iyo Canfarba. Qofka dhimanaya, qofka la dilayo, xaggiina waxaan moodaa inuu u tirsan yahay maaragtay inuu xawayaan yahay. Marka maaragtay waxaa kaaga daran sawiradii dadkii ragga ciidamada Ciisaha iyo Canfarta. Waxaad arkaysin, bal corpulencekooga eega, jirhkooga arka, bodygiiga eega. Waa dad gaajoonaya, waa dad gaajoonaya oo waxay xidhaan haysan oo waxay kabay gashan haysan. Yaa lagu leeyahay dagaal bay wadaan, qoryaha bay soo qaateen, waxbay dilayaan, Canfar bay dilayaan, Ciisay dilayaan. Ilahay baa nagu dhariyay, bal arka. Oo sheedaana buurtana iyo dhinaca kalena ciidamada Etoobiya jooga oo daawanaya, saa u daawanaya. War arigii goorma isku soo kacayaan? Arigii dee xalay baan la hadalnay maaragtay Ciisihii maaragtay xawayaanintii oo niri haye ku bilaaba Canfarta. War daraa tolo maaragtay Canfartii maaragtay xawaanintii baan maaragtay aan la hadalnay oo niri Ciisaha ku bilaabo, dhulka ka qaata, dhulka ninkaas kale. Markaaba iyakuna daawanayaan. Hey, labaa la dilay, saddex baa la dilay, shan baa la dilay. Ya waa dadka la dilayna waayo dad habaysan maaha, dad maaragtay mustaqbal u socda maaha, dad maaragtay target wata maaha, siyaasad dad ku dagaaltamaya maaha. War Canfarigan aan la dagaaltamayo maxaan ku bedilaya, maxaan wadaa? Incredible. Canfarigan Ciisahan maaragtay meesha ka qaadayo maxaan u dilaya, muxuu ii dilayaa? Waa waxyaalaha la isweydiinayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele kuleeyahy Soomaali baan isku keenayaa. Ismaaciil Cumar Geele markaa uu kuleeyahy Soomaali baan isku keenayaa, oo markaa oo loo doortay ya African Union qaybta maaragtay nabadgelyada yaa loo doortay. Oo waxaa kaaga daran oo Ivory Coast oo tuugii maaragtay Ouattara oo loo diray ninka African Union maaragtay madaxda ka ee maaragtay la socda. Ilahay buu dhahay waayo ya waa Dileita, waa Jabuuti, waa Dileita maaragtay ya cadaalad u tagaya Cote d'Ivoire. Il va aller en Côte d'Ivoire, Dileita, au nom de Union African, Jamciyadda Qurumaha Africa iyo Jabuuti u dirtay Dileita, ra-iisul wasaarihii hore, inuu nabadda ka dhaliyo halkaas ee Ivory Coast. Arka siday iskugu shubanayaan qurunka iyo beenta iyo been abuurka. Waa mid.
Way noo taallaa. African Union dhibta ay noo geysatay iyo ummadda Africa waxay u geysatay way taallaa, way soo socotaa. Laakiin maanta waxaan aan taagannahay, ya Ciisow, waa ragga aad maaragtay aad dagaalka aad gelinaysiin. Ba horta siday u labisayin arka, noloshay ku jireen arka, sida fuli waa waale cad. Waar Ciisihii Canfar baa Jabuuti maaragtay 43 sanood la kala baabi'iyey oo saa laysku diray oo la baabi'iyey oo la bahdilaa oo la dilaa. Markaabuu ina Cumar Geelle uu Soomaaliya tagaya, uu soo heshiisinaya, oo iminkana City iyo jaarkana uu ka wadaa. Waa pressureka isaga kusoo socday imanka oo Ciisaa kacay. Anigu anigii maalintii hore lifekee ka hadlay oon yidhi jabhaddii Ciise waa diyaar, way soo socotaa, Awdal iyo meel kastaba waa diyaar. Waxaa la sugayaa Abiye inuu meesha ka baxo, wayna soo dhaqaaqayaan. Canfarna waa diyaar, wayna soo dhaqaaqaysaa. Inta pressurekaas waa inuu markaas Ciisiya Canfarde uu dabka sii shidaa. Marka waxaan u malayaa anigu taas waan ka dheragsanahay, ininkuna waad ka dheragsantihiin. Sawirada aad meesha soo dhigaysiin Ciisiya Canfar ee masaakiinta iyo dumarka iyo carruurta ee dharkooga aad ka arkaysa inay dad maaragtay gaajo u dhimanaya yihiin, ka daaya haddaad Ilahay taqaantiin. Ragga Ciisiya abjaaladaya ee wejigooga gaajada laga arkaayo ee qoriga loo dhiibayo, Ilahay baa nagu dhaariye, war rag yahow, war dib iskugu noqdo. War ninkani dilaya waad arkaysiin, waad arkaysiinoo waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka Canfar nagu dilay waad arkaysiinoo Etoobiya kama maqna. Anigaa nii sheegay 100 jeer: Menelik, Hayle Salaase, Mengiste Haile Maryam, Meles Zenawi, Desalegn, Abiye. War maxaa dhacay in dowladda Etoobiya in qayb ka mida Etoobiya oo carruurtooda iyo walaaladooda ya markay isku keeni karayn oy dhiiggooda halkaa ku socdo oy madaragtay ay Suudaan ka tagayaan, ay Soomaaliya nabadda ka keenayaan? Bal Ilahay baa nagu dhaariya, balarka waa wali, waa wali. Laakiin se mid baasay jirta Etoobiya maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ragga maanta xabsiga ku jira waxaasoo dhan wayla arkeen, wayla fahmeen, wayla garanayaan. Go-aanna waan ku gaadhnay in madaragtay Etoobiya dambe oo reer kale atay oo isdilaya oo iscunaya xaaraan bay ka tahay. Way dhammaatay sheekadaas. Abiye baa ugu dambeynaya, Abiye baa ugu dambeynaya. Ragga imanayana ina Cumar Geele meesha kuma soo gaadhayaan, waa ballan. Ina Cumar Geele kuma soo gaadhayaan, waa ballan. Marka waxa weeyaan waa takliyaatee in geeskeena Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya aan nabad ka ridi karno. Waa horta waa inaan annagu isa safaynaa. Laba nin baan ugu hadhay. Ka saddexaad Eritrea u taallaa, laakiin isaguna maanta miiska u taallaa inuu si nabadgelyaa kaga baxo, uu dalkiisa Eritrea u dib u dhiso. Waanan kala shaqaynaynaa. Isaas Afwerki hadduu doonayo inuu nabadgeliyo dalkiisa, uu maaragtay halkaas uu wax ka dhiso, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Anigu waan la shaqaynaya, cadow kuma yihi. Laakiin se khaladaadkii dhacay, dhibtii dhacday, waa wax madaragtay halgankoogii dhowr iyo afartanka sanood soo gaaray, waa wax madaragtay halkaas soo gaadhsiiyey. Laakiin maanta Abiye daaqadu ka baxaya, Ismaaciil Cumar Gelina daaqadu ka baxaya. Marka Isayas mar hadduu Ismaaciil meesha ka baxo, Abiye meesha ka baxo, ya waana midoo Maxamed Farmaajo uu isaguna daaqadda ka baxo. Maxamed Cabdillahi Farmaajo isaguna waa khaayin, waanu daaqadda ka baxa. Muuse Biixi isaguna waa khaayin, waanu meesha ka baxa. Waa inay rag kale oo cusub uu ka mid yahay maaragtay Ciro, uu ka mid yahay maaragtay Faysal Cali Waraabe. Insha Allah raggaas waa raggaan isfahmayno. Rag kale oo iyakuna Soomaaliya jooga oo aan dibadda laga keenin, Ilaahayna ha keeno. Itoobiyana saas leeg, geeskoo dhan baa nabad noqonaya. Laakiin nabaddaas ayay ka nixinaysaa, ayay dhibaysaa, ayay diidaysaa inaan quwad noqonno, inaan barakad yeelano. Dee waa ragga jeeraankeenna, waan ognahay cadowgeenna, waan naqaanaa jeeraankeenna, waan naqaanaa. Hadduu cad yahay iyo hadduu cas yahay, hadduu madow, waan wala garanaynaa, waan isbarannay, alxamdulillah rabbilcaalamiin. Iyakana dan baa ugu jirta inaan nabaddaana ku hangalno.
Haddii kale iyakaa gubanaya iyakuna, laakiinse waa wax u hadhay iyakana. Ninka dhibta walaalkii godow qoda waxaa la yidhi waar hadheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Soomaaliya god bay u qodeen, Jabuuti god bay u qodeen, Etoobiya god bay u qodeen, Eritrea god bay u qodeen. Laakiin dee waxaan waa roondo weyn, nin walba wuu soo marayaa oo dee Yurubba way soo martay oo wax u dhigmaya Africa maaha. Yurub Faransiiska inta ka dhimatay waxaa lagu qiyaasayaa malyuumaadyaal baa lagu qiyaasayaa, des millions. Halkay maanta soo gaadheen malyuumaad bay u dhinteen. Ingiriisiga waa la mid, Maraykanka waa la mid. Waxaana loo halgamin, waxaana loo dhiman, waxaana loo ooyin, waxaana loo baroorin, dee meel laguma gaadho. Marka waa kaas, intaa baan kaga baxayaa. Walaal share gareeya, meel kasta share gareeya, Soomaalina gaadhsiiya in ay maanta Soomaali isku raacday mustaqbalka dambe ee Jabuuti inuu yahay nin Canfara oo aan maanta aan gacanta lagu hayn, nin waaye araga oo rugcadaaya oo bisil oo labada quumiyadood Canfar iyo Soomaali ka dhashay inuu yahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed. Barasho wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, habeen khayr la weeyaan. Ii soo duceeya, waa nii soo duceeyey, waana ballan, waana ballan. Idil safka horey ku jiraysa hadduu ilaaha iyo wixii Soomaalina soo gargaaro dhanba. Waxaan leehay walaalayaal, na soo garab joogsada social mediaga, TV-yada, jaraa'idada Soomaaliyeed ha ka baxaan qurunka iyo been abuurka ay wadaan. Lacag bila'aadan ma keenayso, lacag walaalkaa kuma bedelayso. Markaa Soomaaliya maanta hadday nabad ahaan lehed, saacad maan joogi lahayn London, saacad wallahi inaan saacad joogi lahayn. Xamar baan ka degi lahaa, Addisaba baan ka degi lahaa, Jabuuti baan ka degi lahaa, Casmaraan ka degi lahaa, Hargeysaan ka degi lahaa. Jannadii adduunka oo dhan halkaabay noo taallaa oo annakaa isburburinayna. Jannadii adduunku halkaabay noo taallaa. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, cadowgeena aan iska qabanno, cadowgeena aan iska qabanno. Number one waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Labadaas waa inay daaqadda ka baxaan. Waa billahi towfiiq, waan ilaahay khayr baan ii rajeynaya. Habeen wanaagsan.